الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta xukuumadda ugu horeeya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, barisaabka gobolka Maroodi Jeex, barisaab ku-xigeenka, xildhibaan injineer Xirsi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo xildhibaan Sakariye iyo maayarka Ceel Afweyn, iyo dufcadda saddexaad ee ka soo qalin jebisay mashruuca Shaqo Qaran, macallimiintooda, saraakiisha iyo gaashaalla Nimca, gaashaalla sare Nimcaan oo isla halkaa fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii wakhti dambaynu joognaa, hadalkuna waa iska urursan yahay. Marka koowaad, farxad bay noo tahay inaanu maanta goobjoog ka ahaano soo dhoweynta iyo maamuuska difcadda saddexaad ee ka soo baxday kulliyadda Shaqo Qaran gobolka Maroodi Jeex. Runtii saa la sheegay, arrintan mashruucan Shaqo Qaran wuxuu ka mid yahay mid ka mida mashaariicda iyo, maxaan ku dhahdaayey, arrimaha dowladda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay u hirgalay ee uu kow ka yahay. Runtii aragtideeda iyo visionkeedana madaxweynuhu lahaa, runtii una suntan una qoran, aanay muujinayso madaxweynuhu markii uu tartamayey in ay maskaxdiisa ku jirtay aragtiyo runtii shacabka iyo dhallinyarada iyo da'yarta wax u taraysa. Runtii kana maanta ka mid yahay mashruuca ugu weyn ee guulaystay oo dufcaddaa maanta ka soo baxday, soo qalin jebisay sanadka 2020-ka 21-ka, ay ka dhigayso tiro dhan 3000 oo arda, 3000 oo sarkaal ama 3000 oo qof ay ka soo baxeen. Runtii waxaan anigu markhaati ka ahay in mashruucan inuu hirgalay. Waxaan anigu mara ka ahay, runtii waxaa jirtay in sanadkan 2021-ka horraantiisii shaqo aanu qaban jirnay runtii oo aanu u taag la'ayn, oo kow ay ka ahayd diiwaangelinta hantida guryaha iyo ganacsiga iyo daaraha, runtii oo dhowr badan dhowr mar la isku dayey oo wasaaradda ay kaga baxday kharash badan iyo arrin badan ay kaga baxday. Runtii in sanadkan 2021-ka aanu ergis weydiisanay hay'adda shaqaalaha dowladda intii aan la qaybin, runtii ay nagu soo qoreen in ku dhow 40 sarkaal. 40-kaas sarkaal waxaan markhaati ka ahay inay yihiin dad lagu soo tabcay oo marka hore aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dad ahaanba dhisnaa, markii dambena markii ay tegeen kuliyadda runtii lagu soo tabcay oo la soo dhisay, oo runtii shaqadii laga soo bilaabo Boorama ilaa Sheekh oo iminka aanu marayno oo aanu rajayn doonano ilaa Laascaanood iyo Ceer Gaaban inaanu gaadhi doono, runtii inay shaqadaa si howlkarnimo leh oo karti leh ay uga soo baxeen. Taasi waxay muujinaysaa sumcad wanaagsani inay idiin taallo, maxaan ku dhahdaayey, suuqa shaqada. Runtii waxaan idinka rajaynaynaa idinka maanta soo baxay inaad runtii kartidii iyo shaqa iyo howlkarnimadii qoladii ka horreysay aa leedihiin. Taasaan idinka rajaynaynaa. Runtii mashruucan iyo cidda gashaaba runtii aad iyo aad bay u nasiib badan tahay. Waa, maxaan ku dhahdaayey, waxay noqotay albaabka laga soo galo shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Runtii markii hore culays badan buu su ka sheekeeyey, laga sheekeynayay. Runtii culays badan baa dadka waxay ka qabsan jirtay shaqaalaynta, laakiin intii mashruucan Shaqo Qaran soo baxay, runtii markii si feera oo cadaalada loogu tartamay, dadkii ka soo baxay waxay noqdeen dadkii u mudnaa ee ugu wanaagsanaa ee xaq u lahaa inay shaqadaa helaan. Marka taasi waxay dhiiri gelinaysaa dadka haddii si cadaalada wax loogu qaybiyo runtii inay dadka creamka ay dusha soo mari karaan. Kolkaa waxaan waa mid ka mida mashaariicda dowladdu ku faanayso, waa mid ka mida mashaariicda miisaaniyadda saameynta ku leh, oo annagu wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu ka maalgelinno cashuurta aanu muwaadinka ka qaadno. Runtii cashuurta yar ee muwaadinka laga qaado mashaariicda ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah ee laga maalgeliyey bay kow ka tahay. Kolkaa waxaanu rajaynaynaa dadku iyo bulshadu markay arkaan sida loogu guulaystay mashaariicda caynkan oo kale ah inay ku dhiiradaan oo ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, hadday tahay ta sanadla'a, hadday tahay ta shakhsiga, hadday tahay ta ganacsiga, hadday tahay ta daaraha, mid kastoo iyo ta macaashkaba, runtii mid kastoo ku waajibtay runtii inay bixiyaan. Ugu dambayn waxaan la qabaa dardaarankaa laydin siiyey, maadaamood wejigii koowaad soo dhammaysateen oo aad ka soo baxdeen tababarkii koowaad, iminkana aad geli doontaan wejigii labaad oo ah carbiskii waa ka soo baxdeen, iminkana shaqagelistii baa bilaabaysaan.
Runtii waanu idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin yasiro hawshaa la idiin dirayo iyo shaqadaa imkaa qaban doontaan. Runtii waxaan filayaa sanadka 2022 kuma shaqaala rasmiya noqon doontaan, laakiin intan ka horreysa waxaad tihiin, waxaad gelaysaa shaqadiinnii kale ee maxaan ku dhaha macallimiinta oo laydin qaybin doono degaamada. Runtii waxaan idinka rajaynaynaa inaad wax ku biirin doontaan oo aqoontiinna iyo khibraddiinnaba la wadaagi doontaan deegaanada runtii u baahan aqoontiinna iyo khibraddiinnaba runtii u baahan. Dee weliba waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa raggu markay tagaan deegaamada inaanay kaga imanoo keliya aqoone, ay dee lala soo xidhiidhaan si iska dhexgalka bulshada iyo mujtamacuna runtii uu kordho. Taana waan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idinku ammaanaynaa, waanan idiin ducaynaynaa. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan filaya waa gabogabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo runtii inoo soo gabagabayn doona. Aad iyo aad baa umahadsan.